Salaamun min Allaahi calaykum. Hambalyo, hambalyo, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka maanta oo idil waxaan uga hadli doonaa guushii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Premier League ay ku guulaysteen iyo weliba wixii laga yidhi lama joojiyaasha dhabta, kuwa ku raaxaysanaya Premier League-ga, kuwa sanadkan kooxda ugu fiican Ingiriiska, midda ugu fiican adduunka iyo midda ugu fiican Yurub. Absolutely kooxaan la loodin karaynin Liverpool. Wixii xidigaheedu ay ka yidhaahdeen, Van Dijk baa hadlay oo Salaax baa ka hadlay, Milner ma aamusin, Robertson si la mid ah, Klopp isaguna waa uu ka hadlay, xidigihii hore oo iyaguna ka hadlay, Gerrard qaabkii ugu hambaliyeeyey iyo guud ahaan dabaaldegii xalay toole lagama seexan Anfield iyo weliba Merseyside-ka guud iyo weliba meel kastay joogaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool. Meel kasta oo aad joogtaan, hambalyo reer Liverpool, idinku waxaad tihiin kuwa aada u nasiib badan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maanta barnaamijka oo idil waxaanu kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sida loogu caleemo saarayo Premier League-ga iyo habeenkii xalay toole natiijadii Chelsea iyo sida ay sabab ugu noqotay in Premier League-ga la siiyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaar ka dhacday garoonka Stamford Bridge, waa garoon caan ku ah halkaas in lagu go'aamiyo Premier League-yada. Waxaan kaala hadli doonaa dhowr, islamarkaana tusaale aan kugu soo qaadan doonaa in garoonkan uu yahay mid mar waliba lagu go'aamiyo. Koox kastoo markaa horyaalka doonaysana taleefon bay kasoo wacaysaa oo halow, waryaa jooga halka Chelsea, naga gaara, naga gaara. Xalay toolena waa ay go'aamiyeen kulanku. Odayga tintala iyo wiilashiisu waa lagu soo ceerceersaday garoonka Stamford Bridge, isagu gool uu ka dhaliyay xidiga Pulisic 36 daqiiqo. Christian Pulisic ayaa gooli waxbaa ka dhigay ciyaarta ka hor inta uusan free kick ciyaarta gool iyo gool kaga dhigin Kevin De Bruyne, laakiin Fernandinho ayaa 77 daqiiqa casaan toosa la siiyey, kadibna gool kulaad loo dhigay Blues. Willian ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay. Sidaas ayaa lagu soo cerceersaday oo lagu soo macsalaameeyey ninka tintala ee Pep Guardiola. Kadibna dunidu idil way dabaaldegaysay. Liverpool xalay toole ma seexan, xidigahoodu waa ay dabaaldegeen. Qaabka xidigahooda ay u dabaaldegeenna absolutely waxa uu ahaa mid aadan rumaysan karaynin. Jawiga, sawaxanka iyo weliba wixii ka socday Merseyside-ka, bal ila arag. Jawigu qaabkaa buu ahaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheedu oo goob qura ku wada daawanaya ciyaarta ayaa si weyn u dabaaldegay. Liverpool xidigahoodu weliba qaabkay u dabaaldegeen wuxuu ahaa mid waaliya, kadib goolkii rigoorada ahaa xidiga Willian isagu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Man City, kaasoo go'aamiyey horyaalka oo Liverpool iyadu si rasmi ugu guulaysteen. Liverpool markii ugu horeysay 30 sano ayay ku guuleysanaysaa Premier League-ga. Waa horyaalka oo idilba, Premier Leaguena waa markii ugu horeysay inta magacan la bixiyey, maxaa yeelay iyagu magaca Premier League koobkan sida loo siiyey marna kuma guulaysan. Blues ayaana marka go'aamisay, oo inkastoo Lampard isagu uu yidhi Chelsea maysan go'aamin, laakiin naadiga kubadda cagta ee Blues sabab bay u ahayd kadib markii iyadu ay dhalisay goolkii guusha oo uu dhaliyay xidiga Willian.
Muuqaalkaasi dabaaldega iyo weliba kuwo kale oo raacay xalay toole waxay ahayd mid gilgilaysay guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool halkay ku nooshahay ee Merseyside-ka iyo weliba dunida kubadda cagta meel kasta oo laga taageero. Xalay toole lagama seexan, habeen qurux badan ayayna u ahayd taageerayaasheedu. Haddaba xidigaha Virgil van Dijk, Robert Firmino, Alisson Becker, ninka Ox Chamberlain iyo weliba xidigo kale oo meel qura ciyaartu ku wada daawan, Robertson iyo kuwo kale, waxay ahaayeen kuwo si waaliya ugu dabaaldegay guushan kooxda kubadda cagta Blues ay gaartay, kadib markii iyagu loo go-aamiyey si rasmiya inay ugu guulaysteen Premier League oo sanadkan iyagu ay noqonayaan boqorada la caleema saarayo. Ciyaarta kadib qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka hadlay dareenkooda, islamarkaana waxay u cabireen siday ugu faraxsan yihiin koobkan in markii ugu horreysay Premier League ay ku guulaystaan iyo koobkoodii 19aad horyaalka wadankaas England. Habeen qurux badan oo ay qaateen cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, waa habeen aan sinaba loo hilmaami doonin. Xidiga Virgil van Dijk, hogaamiyaha weyn ee kooxda kubadda cagta Reds, oo isagu ciyaarta ka hadlay, ayaa wuxuu sheegay in habeen aan marna la hilmaami karin iyadoo uu ahaa habeenkan. Virgil oo BT Sport la hadlayay wuxuu yidhi: "Waa arrin aan la rumaysan karaynin. Alla muxuu cajiib ahaa xilciyaareedkan, aad baan u qurux badnayn," buu yidhi. "Dhammaan xidiguhu waxay aan kuwa aad u fiican. Xilciyaareedkan waa mid aan ku faani doonno awooddeenna," buu yidhi. Weliba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ciyaarteeda markii uu daawanayay Man City, wuxuu yidhi: "Inta badan kulamadaasi ma daawado," buu yidhi, "anigu, laakiin ciyaartan sannado ayay wax go'aaminaysa." Markaana goolkii De Bruyne xoogaa laadkii xorta isagu cajiib buu ahaa, buu yidhi, laakiin muddooyinkanba sidaas madax xanuun iguma dhicin, buu yidhi. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu sheegay isagu in la yimid waqtigii la dabaaldegi lahaa. "Aad baan ugu faanaynaa," buu yidhi, "dareenka haddaan ku jirno marna ma hilmaami doono." Ninka Robertson isaguna waxa uu ka hadlay guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Reds. Wuxuu yidhi: "13 isbuuc ayaan sugaynay, laakiin jamaahiirteennu 30 sano ayay sugayeen. Malaha marka la barbar dhigo waqtiga aad buu ugu dheeriyaa," buu yidhi. "Waxaan rajaynayaa habeenkan quruxda badan habeenkooda inuu yahay oo ay ku raaxaystaan." Weli wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ku qancino Jurgen Klopp inuu na siiyo 2 cisho, haa, 2 cisho oo fasaxa, haa, si aan u cabno kulaha laba dhalo oo kuleel leh." Waa taqaaniin hadda idinka, waxaa waaya hasii dabagelina, hasii dabagelina. Marka waa kaa laba dhalo oo kuleel saan usoo cabno kulaha, 2 maalin fasaxa ayaan doonaynaa. Marka saas buu yidhi. Weliba wuxuu sheegay in xilciyaareed cajiib uu ahaa, isla markaana absolutely fantastic u ahaa. Aad baana kooxda kubadda cagta Liverpool saaka loo ammaanaya. Rikooradii laga qoray aad bay u fara badnaayeen, laakiin waan soo koobi doonaa. Xalay toole Arnold wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka, wuxuu yidhi: "Champions, champions. Reds lama joojin karayo, iyagu waa lama joojiyaal rasmiya." Isla markaana Jurgen Klopp markii uu imanayay 5 sano ka hor wuxuu lahaa isbeddel baan samayn doonaa, laakiin tan iyo waqtigaa ka waran Premier League ayay ku guuleysteen xalay toole, Champions League ayaa kaga horreeyay ku guuleysteen, Super Koobaha Yurub ayay ku guuleysteen iyo weliba koobka naadiyada dunida. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Harvey Elliott, wiilka saddex kulan buu Premier League ka soo muuqday, haddana waa lacib markaasi Premier League ku guuleystay oo ah kii ugu yaraa, isla markaana xidiga wuxuu dhaafay Phil Foden. Sidaasoo ay tahay, isagoo da'daas jira aadna u yaroo 17 jira, waxaa la haystaa ka waran koobka naadiyada dunida, Super Koobaha Yurub iyo weliba Premier League intuba waa lagu guulaystayo, waa la haystaa. La muxuu cajiib yahay. Weliba xidiga 21 jirka Arnold isagu wuxuu ku guulaystay Champions League, Super Koobaha Yurub, isagoo 21 sano keliya jira. Koobka naadiyada dunida waa la qaatay. Waxaasoo idilba weliba waa musharax Ballon d'Or ayaa lagu leeyahay. Xalay toolna Premier League buu ku tagay. Marka Liverpool 1990-kii ayaa ugu dambeysay horyaalka, 30 sano maysan arago. Xalay toole oo sanadka 2020-ka ah ayay xalay toole si rasmi ugu guulaysatay kooxda kubadda cagta Reds, islamarkaana habeen qurux badan ayaa xalay toole loo diiwaangeliyey. Islamarkaana Liverpool waxay iyadu hadda meesha ugu sarreysa ka istaagaysaa iyadoo 9 iyo markaa 10 dhibcood haysata, horyaalka ay ku guuleysanaysaa. Cityna 63 dhibcood ayay fadhidaa, meelaha la wareegaysaa, 86 dhibcood baa la haystaa. Liverpool 86 dhibcood bay ku qaadeen, halka kooxda kubadda cagta City iyaduna 63 iyagu ay la yimaadeen. 23 dhibcood oo nadiifa oo clear ayaa laga sarreeya.
Liverpool xilciyaareedka 2019-20-ka koox kastay la ciyaartay dhagihii ku dhufatay, waa ay garaacdayba. Weliba kooxdan 127-da sano jirta taariikhdeedu absolutely fantastic baa lagu leeyahay. Isla markaana 56 tababare oo kala duwan ayaa wadamo kala duwan u dhashay lagu leeyahay Premier League ay ku guuleysteen. Klopp wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horreeyay ee wadanka Jarmalka isagu u dhashay ee ku guuleysta. Weliba kabtanadii soo maray Liverpool baan kuu sheegi doonaa. Ninka la yidhahdo Mark Wright isagu ma uusan ku guuleysan Premier League inuu u keeno. Ian Rush ayaan ku guuleysano, waa Ian Rush ninkaa taqaanaan. Xitaa Barnes isagu kuma uusan guuleysan. Paul Ince isagu ma uusan helin Premier League inuu u gacan geliyo. Xitaa Redknapp walaa Fowler walaa Steven Gerrard, xitaa Sami Hyypia. Laakiin kabtanka si rasmiya Premier League ee koobkoodii ugu horreeyay magacan inta la bixiyey waxa uu noqon doonaa Jordan Henderson. Absolutely, wiilkan isaga ayaa magaca heli doona. Saddex ka mid a lixdii xil ciyaareed ee ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay kulamadoodu waxaa lagu go'aaminaya Stamford Bridge. Xasuuso Chelsea iyo weliba Crystal Palace 2014, 15-kii. Ha ka tegin Spurs iyo weliba 2015-kii iyo weliba 16-kii. Ha ka tegin tii kale ee Chelsea iyo weliba West Brom Albion 2017-kii. Xalay toolana City baa halkaa lagu qashqashaaday oo la garaacay oo laga faa'iidaystay, wax kastana laga samaystayoo dhibcihiina laga soo reebtayoo Blues ayaa sidaa yeeshay. Hambalyo iyaduna. Haddaba James Milner Man City buu usoo ciyaaray 2010-kii, 2012-kii buu horyaalka la soo qaaday iyo 13-kii, 14-kii. Liverpool sanadka horyaalka buu la qaadayaa, waana Ingiriiska keliya ee laba kooxood oo kala duwan markaas iyagu min shan xil ciyaareed isaga uga soo muuqanaya lagu leeyahayo. Absolutely, wiilka Ashley Cole baa sidaas sameeyo, Arsenal iyo weliba Blues isagu u kala ciyaaray. Liverpool waxay ku guuleysanaysaa Premier League weliba iyadoo toddoba kulan uga harsan yahay xil ciyaareedka inay markaas sii ciyaarto, waana waqti tii ugu horeysay baa lagu leeyahay. Xataa marka laga hadlayo Liverpool waxay go'aamisay toddoba kulan iyadoo markaa ka dhimaya horyaalka. Man City shan kulan bay haysataa. Manchester United iyadoo shan kulan ka dhimaya bay ku guuleysatay. Weliba si lamid afar iyadoo markaa mar ayay ku guuleysatay. Patrick Vieira afar buu sare u qaaday isagoo u harsantahay afar kulan. Si lamid Manchester laba saddex jeer bay samaysay iyadoo afar laba jeer afar afar iyadoo u dhiman tahay ayay ku guuleysteeno. Cityna shan marna shan ayay ku guuleystay United. Laakiin Liverpool ma jirto koox ayaa lagu leeyahay inta kulan oo ka harsan horyaalka la qaadayo. Maxay tahay horyaalkii dhammaa waxaa ka dhigteen muxuu ahaa kii Talyaaniga iyo kii kale oo maaragtay Bundesliga Bayer. Meesha Bayer ayuu noqday, waa lagu kala tegay meesha. Marka horyaalka wadankaasi England xilciyaareedku wax badan baa laga qoray. Liverpool koodii 19aad ayaa lagu leeyahay ku guuleysteen horyaalka. Waxaa ka badan keliya Manchester United oo loo yaabo, maxaa yeelay Liverpool shantoo laga celin karayo sanadkan iyo kii ku xiga iyo kii saddexaadba uma eka haddaan la kala siisiibin, laakiin kuwan la celi karo uma muuqdaan. Jurgen Klopp waa Jarmalkii ugu horeeyay oo Liverpool horyaalka absolutely waa ku guuleysatay xalay toole. Hambalyo ayaanu leenahay Liverpool, hambalyo, hambalyo. Kenny Dalglish naadiga kubadda cagta Liverpool buu usoo ciyaaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay 30 sano ka hor haddaan dhihi lahaa Liverpool oo horyaal qaado waxaa ka xigta 30 sano kadib si koobka ay ku guuleystaan mar dambe, waaba lii xir lahay," buu yidhi aniga. Laakiin mararka qaar waxaasoo kale waa ka dhacan, buu yidhi. Weliba ha ka tegin Kenny Dalglish isagu wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey horyaalka Liverpool u gacan geliyay 1990-kii. Premier League waan ku raaxaysanaynaa, buu yidhi. Xalay waa ilmeeyey, xalay waa ilmeeyey. Ninkii kaloo bahaa waa iska ooyey. Xalay maa war jiray hadde. Xalay waa ooyintii xalay waa ka dhamaatay Liverpool habeen, laakiin ooyin farxadeed bay u ahaydo. City iyo weliba ooyintooda kale waa waay indhuhu taagtaagay odaygii tinta lahaa, laakiin waa kusoo guuleystay, waqtigood waa dhamaaday. Laakiin Liverpool ayaa hadda sanadkan iyagu loo dabaaldegayayo. Maxamed Salaax isagu waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo qoray bartiisa markaa Twitterka uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, xitaa tan rasmigana waa kusoo qoray oo uu ku leeyahay Twitterka iyo midda kale Facebooka, wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo taageerayaasheena ka mid ah ee xillireedka idilba nala soconayay. Wax walba oo waxaa suurtageliyey," buu yidhi, "idinka. Waxaan rajaynayaa qalbigiina inaad nagu sii faraxsanaataan. Koobkan idinka ayaa mudan," buu leeyahay. Sidoo kale dadka Masaarida iyo taageerayaashiisa kale ayuu u mahad celiyay wadamada Carabta ku nool. Wuxuu yidhi: "Nolosheeda idilba idinka ayaa leh, sidaas daraaddeed koobkan abaalmarin buu idiin noqonayaa." Liverpool waa kaasoo saas buu soo qoray bartiisa rasmiga. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo tababaraheeda Jurgen Klopp waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Ma jiro kelmado aan ku cabiri karayo. Waxaan rumaysanaa," buu yidhi, "hadda in ay noo suurta gashay inaan ku guulaysano, waana arrin aan la rumaysan karaynin. Koobkan waxaan u hibeynaynaa," buu leeyahay, laba nin, Kenny Dalglish iyo weliba ninkii kale Ee Steven Gerrard. Absolutely, wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid markaasi buuq badano, ma jeclayn buu yidhi inaan daawado, laakiin wuxuu yidhi xilciyaareedyadii ugu dambeeyay Liverpool waxay samaysay ilmahaygu kuwa lagu aadamo ahayn. Isaga ayaaba qirayaba. Wuxuu yidhi wax cajiiba bay sameynaysa, markaana dee waan ku faraxsana buu yidhi kuwan oo kale inaan tababaro. Ha ilmo shaqaysanaya waayo raba hadde meelaha maaragtay idinka babaasana bixiya, wax aad dooratina kala garan waayo. Hadda waa la soo qabtay, waa ogtahay dadka aniga warkaas ku wada waa ogyihiin. Ha 20, hadda 19 ayaa la yimid. Ilmihiina waa ujeedeen kuwan Liverpool ay wataan, da-dooda waxaa lagu leeyahay 2023-ka ayaa kan ugu dhow heshiiskiisa halkaas u dhaca. Marka waxaa waaye 3da sano soo aadan ma war ma idin yaalahay idinka markaad kan iibiya, Pogba keena, Bruno sii wada le maar intaa ku jirtiin ayaa laydinka sara marayo la yimid. Laakiin marka malaha 30 sanaad sugi doontaa idinkana laga yaabe, laakiin malaha ma jecla warkaayo. Haddaba Steven Gerrard ayaa xalay tolo isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan ugu hambalyeynayaa naadiga kubadda cagta Liverpool tallaabada cajiibkii horumarkan ay gaareen, laacibiin cajiiba oo meesha ugu sarreysa taagan buu yidhi, isla markaana incredible ayuu ku tilmaamayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool champion champion buu leeyahayo, aad buu ugu hambalyeynayaa. Lama hilmaami karayo maxalay tolo ma war la dhaha jira. Guardiola xataa waa ka hadlay, wuxuu yidhi waa waajib buu yidhi annagu in markaasi aan soo wanaagsanaano, laakiin waxaan rabaa buu yidhi Liverpool koobkoodii 19aad bay ku guuleysteen, Liverpool waa mudan tahay buu yidhi. Xilaareed cajiiba afkiina ma ka soo bixi kartaa horta? Ma mudna, maxaa yeelay war ma idin yaal toddoba kulan iyadoo dhimanta horyaalka la iska qaaday wixiina war waay. Marka Liverpool wuxuu yidhi hadda xilciyaareedka way ku guuleysatay, isla markaana farqigu wuxuu yahay mid aad iyo aad u fara badan buu yidhi, laakiin waa hadda isku dayi doonaa inaan soo wanaagsanaano. Mabruuq ayuu leeyahayo, waa u hambalyaynayaa, isla markaana waa kaayo. James Milner ayaa xitaa ka hadlay. Wuxuu yidhi shakhsiyadda xooggan iyo weliba nadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheedu siday isugu duubanaayeen iyo weliba xilciyaareedkii hore saan ugu dhoweyn, wax walba waxay ahayn wax naga yeelay marka inaan ku guulaysano. Wuxuu yidhi waan hubaa baahida aan u qabno koobabka inay ahaan doonaan kuwa naga yeela guulo, isla markaana aan sii wadno dadaalkeenna. Liverpool waa idin sii hanjabaya, idinka idin taallaa, idinka ayay idin taallaa. Reer dadka lasoo qabanayo Manchester le waay, maxaa yeelay City iyaga halaho le iska haystaan, Chelsea sidoo kale halaho. Dadka hore maaragta usoo daldashay waxay ahayd Manchester oo 20 haysta, laakiin 19aa la yimid. De xilka intaan waa soo gaarsiiseen, waa mahadsantii maan la dhihi rabaa, sanadka dambe ay noqonaysaaye, markaa baan ka hadli doonaa. Haddaba Alisson 9 tobankiiba ayaa la siiyey. Qiimeyntii la sameeyey xilciyaareedkan Daily Mail ayaa waxay qiimeynaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool siday ahaayeen. Adriana ugu yaro 6 tobankiiba ayuu helay. Marka Adrian waa ujeeda xoogaa maaragtay isagu lagu tuurtuuray oo maaragtay ka hoos baxeeno. Arnold 8 tobankiiba ayaa la siiyey, wiil shaqeeyey war ma imisuu shaqeeyey ninka, waa shaqaystayo. Joe Gomez 8 tobankiiba ayaa la siiyey, isaguna waa laacib kaloo cajiiba. Joel Matip 6 tobankiiba ayaa la siiyey isagu. Lovren lamida 6 ayaa la siiyo. Xidiga kale Salaax oo kale iyo weliba wax kale ayaa. Virgil van Dijk tobankiiba 10 ayaa la siiyey. Robertson 8 baa la siiyey isagu, sideediisa 10. Fabinho toddobadiisa 10. Marka waa ka xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Milner ayaa kamid ah, toddobadiisa 10 baa la siiyey. Wijnaldum 8 baa la siiyey isagu, isla markaana Ox Chamberlain 7 baa la siiyey, toddobadiisa 10. Lallana 6 buu helay. Marka Shaqiri 4 baa la siiyey isagu, waa lagu yareeyo. Salaax 9 10 ayaa la siiyey, sagaalkiiba 10. Mane sagaalkiiba 10 buu isagu helay. Ninka la yidhaahdo Origi lixdiisa 10 buu ku helay isaguna. Firmino kale sagaalkiiba 10 buu isagu helay, isla markaana Sadio Mane, Minamino kale 5 tobankiiba ayaa la siiyey. Hadda dhawaan buu yimid oo isagu. Marka waa kaa si lamid a xidiga Mane isaguna 9 helay. Mane oo kale 9 baa lagu qiimeeyey isaguna. Liverpool xalaytole dad fara badan baa u hambaliyey, isla markaana aada looma soo koobi karayo, waanu isku dayi doonaa marka hal iyo labo. Liverpool xalaytole dad fara badan baa iyagu aragtidooda ka dhiibtayo, isla markaana qaarkood way usoo hambaliyeen, haba u badnaadaanoo rag hore oo iyagu soo hambaliyey. Alnino Fernando Torres ayaa bartiisa soo dhigay, isla markaana wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Hambalyo hambalyo buu leeyahay. Boqoradan boqoradan miyaa lagu aadi karaya? Wuxuu labadiisa gacmood buu soo gacmaba gacan baa idiin taagan buu yidhi, idinku waan idiin hambalyaynaya. Premier League unbelievable baa team buu yidhi, shax unbelievable ah ayaa halkaa jooga. Xitaa macalinkii Champions League u qaaday Liverpool 2005-tii, Rafael Benitez, ayaa isagu xitaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay soo dhigayo, hambalyo buu leeyahay. 30 sano kadib riyadii way timid, aad baan ugu faraxsanahay. You will never walk alone ayuu leeyahay. Marka ninka isaguna waa kaayo. Weliba Roberts, ninka la yidhaahdo Robertson, isagu Robo ayay u yaqaanaan.
Sooma iyagu waxaa lagu leeyahay, ka waran, 2009-kii Celtic ayuu ka bilaabay, isla markaana Scottishka ayuu ka ciyaarayay. Kadibna wuxuu ku biiray kooxda Dundee United. Sidoo kale Hull City ayuu 2014-kii ku biiray. Serie B ayay u laabteen 2015-kii. 2016-kii Serie A da Premier League ayay markaa iyagu kusoo laabteen heerka koowaad macnaha. Sidoo kale Liverpool buu ku biiray 2017-kii. 18-kii kabtanka xulka qaranka Scotland baa loo magacaabay. Weliba 19-kii Champions League buu ku guuleystay, Premier League uu ku guuleystay 2020-ka. Wiilka isaguna xilciyaareed cajiiba buu isagu ku qaatay oo Liverpool dhanaaba iska kacsanaydba. Marka 2 cisho buu dalbaday isagu fasaxo. Virgil van Dijk waa soo dhammaatay buu yidhi. Ugu dambayn, ugu dambayn riyadii, dreams do come true buu leeyahay. Riyadii waa rumowday oo waa ka champions, champions buu soo qoray xalay toole. Marka waa dabaaldegay mar Liverpool baa lagu aadaa. Liverpool xalay toole "You will never walk alone" way qaadeen xalay toole, sida loogu heesay "You will never walk alone" sida loo lahaa xalay toole. Xalay toole ma habeen qurux badan bay u ahaydo. Ninka Kenny Dalglish isaguna waa ooyey, si lamida ninka la yidhaahdo Klopp waa ceshan kari waayey ilmadii. Isaguna farxad bay kaga soo daadanaysaa, maxaa yeelay maxaa dhow, maxaa dhow de waa shaqeeyeeno. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Liverpool iyagu waa isu hambaliyeen. Marka haddaba hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Liverpool waa ku guuleysteen Premier League. Marka sheekadu waa kaayo iyo Watford, Burnley iyo goli waxba ku adkaatay. Southampton 2-0 Arsenal bay hadiyad siiyeeno, laba gool hadiyada bay siiyeen Arsenal. Goolhayahoodana sabab u ahaa ninka markaasi McCarthy la yidhaahdo. Chelsea naadiga kubadda cagta ee Man City bay garaacday, isla markaan 2 gool iyo gool ku dubatay. Valencia weliba Eibar Valencia ayaa la garaacay oo Eibar ayaa garaacday. Haddaba Real Betis iyaduna Espanyol bay garaacday. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Meel walba joogtaan waxaan idinku hambaleynaynaa 26-ka Juun si lamid cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool iyaguna waan u hambaleynaynaa. Salaam.